Waa koox wal micnihii qaab hadday galaanna waa lagu soo diibaya cross.
Xisaab qaada marka.
Hadday soo baxaan waa finaal, horta semi final weeye, laakiin mar walba waxaa isle Ingiriiska gudbaya 1-0, 2-0.
Laba Wax goola Laga
1-0. 2-0. Clean sheet.
Aada weyn.
Clean sheet way Ingiriisku caawa, waa clean sheet, 2-0, 3 ma gey karo, waayo iyaga laftigooda kuwaan raacasho badan bay sameeyaan marka. Laakiin Mali Boyow, caawa waa baxaysaa, laakiin niyahow ma iska hartid halkaa ku sii darsan. Isreebti.
Ani xal waa afeefta, ma lagu sheegin miya?
Haye.
Waxaan dhahaa haddaa final imaado kulankaas yaa falaqadiis la weydiin.
Niyo haddii kalena ma Messi iisoo dirta, aan Messi aan ka madoobeeye, ma iisoo dirta?
Maya. Maya, maya, fiiri, waxaa la mataqaanaa cagtii joogsooweysaa marba ceeb la kulantaa la sax.
Haye.
Ani niyahow horta kanaa soo afjaraa caawa kuu dheh oo ku ciil baxaa, finalkaa ku imaanaa, xarshi madaxa tuurnaa. Ceeb miya?
Finaalka adigu waa ka fiican tahay Faransiiska 100%, raacashada ahaanta.
Xarshi Maya, xarshi madaxa tuurnaa, wixii soo baxaan qaadanaa.
May horta xoogaa adigu more teamna waa u ciyaaraysaa, ma ogtahay?
Haye.
Hadda Faransiiska oo kale more team maaha, waa more individuality, laakiin adigu more team baa tahay, compact baa samayn kartaa, waa ka energy badan tahay Faransiiska. Game adag oo xoogaa annaga tayr ilaa 60 nagu gaarsiin kartaan, macnaheeda gaarsiin karno ilaa 60-ka nagu mitidi kartaan weeye. Kaambida hore laydinma dilaya ninka ilaa 60, 70.
Comment, comment.
Laakiin haddii aan rabo koobka inaan baashaalo oo dee koobka aan halkaa kala baxo, odayga socod ku dheelaya iisoo diri lahayd niyo.
Ha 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 ha.
Ma garat?
Waanu Isbaanishka maa wadatay?
Weligay koox kale uma sacabtumin. Dadkan xitaa anigu waxaan la yaabay dadka dhowrka koox isku taageera, ma garat?
Maana Holland Hollanteedu waxay harta mar hore isfiibata.
Zakariya, ku xigso.
Marka hambaliya, saaxib.
War waa idin salaamaya marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiina wada fiicanteeda caafimaad qabtaan rajeynayaa. Mari Boy, Cabdira Nurudiin, Caarif Duula.
Calaykum salaam, taliya.
Molejan, Kabtan Bare, Nuuraani Cayrow. Niyo doodan waa dhegeysanayay, sawirka meesha saaran baa argagaxa. 39 sano jir la qaybsanaya dad bareekoogii ku jira. Fiiri.
Waad Ingiriisaa taa 30 soddonka ah iga sheekeynta, ilaa ka baq.
Yah.
Adi Ingiriiska ma ka baxda?
Weligeyba.
Wuu baxay, wuu baxay, makuu sheegin miya?
Weligeyba.
Wuu ka baxay Ingiriiska, Argentina.
Ku soco, ku soco marka.
Neeho anigu nin winner aan ahay, isku rartada maahi meelaha wada saaran marba xul ka boodaya. Anigu xulal wada winnerisa wataa, xulalkaygii markay isku sii horeene inaan dhaho hebel baa joojiyo, hebel baan taageeraya, geesinimo waaye. Idima dhahay labada dhinacba waa wataa. Yahow, nimankii Spanish, ninkii Lamine Yamal oo iska yeelyeeshay nimankii Faransiiska ahaa, si daacada marka loo hadlo, 3 sano oo isku xigta, inkastoo aan Faransiis aan u bixiyo xulka isku raranka ah, 3 sano oo xiriira, saddex koob oo kala duwan, min semifinal lagu gowracay, la reebay, miidiyaha loo soo fadhiistay, la booteeyey, la caayay, la aflagaadeeyey, goolasha laga dhaliyay Instagramka lasoo wada dhigay, wax jawaab ah ay bixin waayeen. Miidiya lala soo istaagayay, hebel baan wadanaa, hebel kalaa wadanaa, faraan taaganaynaa, best playerka adduunkaa wadanaa. Halkaasi baa halka dhacday xalay, halkeebay ku dambeeyeen? Badanka Maaliya waxaa jeclaan lahaa in lagu yaro nasto gamekii xalay dhacay, sabab in wax geemamka qaar la isi saaro ma ahan. Xalay waxaa dhacday football heritage. Niman dhahaya Mbappe wadanaa, Uliisan wadanaa, yar Ballon d'Or la siiyey season gool, Cusmaan Dembele baa wadanaa, Barcola wadanaa, Duba noo soo kacaya, Rayan Cherki baa halka kasoo boodaya, Mateta noo soo kacaya, Thuram baa noo jooga, difaac ayaa naga celinaya. In England iyo Argentina maanta lagu qariyo, aniga khalad baa 100% ku arkaa. Tiimamkii waxaa nagu soo riixayo isku raranka ah.
Ma lagu qarinayo, waxa dhacaa kuu sheega, Zakariyo. Waxa dhacaa kuu sheega oo kulankaa loogu socdo. Anaa waxaa dhahay, anaa waxaa ka codsaday breagaa lahaa, moogtahay, xoogaa hadda waxaa ii dhiman 15 minute kale. Waxaan dhahay breagaa leeyahay, kulankan welwel igu dilay niyo ishaki Ma fahamtay?
Kulankee?
Kulanka Argentine iyo Ingiriiska anoo shaki ugu dilay adigaa qabeen.
Ma caawa Caawa tacsidaasaaba hore ka raacaysaaye, adigu waa allaa ku dilay, fiiri ma noolide.
Haba kaaska ma kaas wax ii sheegay, kii xale waa fahansanaya, kii xale waa qodobkaasna ku darso.
May kulanka Argentiin saaxiib anu ma falanqeynaya, sababtoo ah macalin dhan intuu media soo fariistay iraahday 39 sano jir baa saddex nin ku xiraya, anu ma falanqeynayay, waa joojiyey.
Adi yaa wadataa Ingiriiska ma ka tagto? Wax ii sheeg kabacdi qodobkaas daarta.
Sakariyo iga dabagee, ma macalinka inta meel soo fadhiisto wallahi ma arkinay saddex nina ku ilaalinaya miismuu dhahay.
Ma saddex mise labo maxay isu kaa dhaamaan? Labaa ku xirayaa buuri 39 sano jir.
Taktikada ninkan lagu celin lahaa soo diyaa waan soo diyaariyey buu dhahay.
Mario waa dhimateen markaas wax dhinteen.
Messi in la raacdo ayuu kulanka ugu soo gal rabaa ninkan.
Saas ma dhihina, ma dhaha, ilaa idinku dhaarshee.
War anaa ku dhahay the Telegraph soo fiiri, wuxuu dhahay balaankii Messi lagu celin lahaa taktikada waa soo diyaarinay.
Teeda kale Mario Teeda kale
Marka laba maa loo wadaa mise saddex ma ogin inta lagu diyaar lagu celin rabo.
Mario I still hadda anigu waa isii jeedinaysaa yar prime sheegta yar uliisa naloo soo wadaa nala dhahayo. Ma no, caarka duur anigu waxaa dhan uma baahna, aniga Faransiis baa meesha u joogaa. Qof walba topic waa ballaaran yahay. Xalay wixii dhacana in laga hadlo waaye, gameka soo socdaan in laga hadlo waaye. Maali topica saasaan u fahmay, laakiin aniga topica ka hadlayo waxa waaye Faransiis iyo Spanish wixii xalay xasuuqi meesha ka dhacay, dadkii isku raranka ahaana wixii meesha la gaarsiiyey, dadkii bila dhiigga ahaa miidiyaa loo soo istaagoo la bahdilo, la aflagaadeeyo, la caayo, la yidhaahdo waxba ma tihidiin. Xalay maqaarka niyo lagu soo bandhigay raggaa maxaa looga dhuumanayaa niyahow? Maa la falanqeeyo?
Raggaas wax taageera ma joogaan.
Argentina waqti bay leedahay.
Raggaas yaa taageero?
Isku raranka anigu ka jareennaa, maxaa naga galay? Awalba Faransiis baa
Waa la gambiyey, way dhunteen, way dhunteen, way dhunteen. Cid hadda Faransiisaan taageeraa ku dhehayso public iskeenaysa ma jirto.
Awalba dhiijaakuyoyaa taag. Teeda kale su-aal baa maaliyo imaanaysa, qolkaaguna waa kuu furnaa afartii habeen oo ugu dambeysay, maxaa maqlaysay?
Aqwaan baaba Mbappe moodani Faransiiska miyaa?
Aniga waxaa ogaay in la dhahaa Isbaanishka waa lagu durdurinaa 3-0, 3-1, weliba easy win. Cabdal Nuurdiin kow ka ah easy win oo dhahay, marka waa badnaayeen.
Dadkii Mbappe iyo Olise iyo wax noo soo fuula Spanish usoo fuulayay afar habeen Oo lahaa Portugiiska oo nala dhahaa Portugiis baa loo aargudayaa, waa isi saaraynaa, hataan ka jaraynaa dadkii lahaa ii kaadi ka duulow.
aarka duula ku dar.
Laguma kaadinayo, waa hadashee. Hal su'aal aan qabnaa anaga.
Aniga waqtigayga way xiran yahay qofna.
Waqtigaaga ma hade, waqtigaaga maxaa nugu weydiisay? Argentina taageertahay, halma Argentina dheesh see nugu weydiisay?
Maaliyaa la isu kay qarxin, maaliyaa la isu kay qarxin.
Runtaa lagu sheegay aqwaan Spain u taageeraa kama hadlin, Modric Spain u taageeraa, dadka baafinaya. Argentina taageertaa, maxaa baafintaan?
Ani waxaa ogolaa Zakariyo.
Aisha ka Argentina.
Adi Zakariyo, hal wax ii cadday, hal wax ii cadday.
Maxaa adi baafintaan? Argentina taageertaa.
Maya, inaa ogola waa inaa in isku qarxin kale hal mara kaa difaacaya. Ingiriiska ma ka baxin mise ma ka bixin?
Caawa Argentiin baan u saaranay, hadal cad soo maa.
Aarka isku qarxi.
Ninka Argentina waa.
Baadir aarka isku qarxiya.
Aarka muudgal, taas waa.
Kusac Zakariya, kusac naamte.
Horta hadda hadalka haddaa kasoo laabano, ni anu waxaa arkaa nimankii Faransiis oo gumoobay, Instagram laga baafiyey, la bahdilay. Naadir, wallahi footballka humiliation waaye. Adoo prime noocaas iyo playerin noocaas, Ballon d'Or baa leenahay, hebel baa leenahay, intaasoo gool baa wadanaa, wala Laporta na celinaya mise Cubarsi baa na celinaya mise goalkeeperkaasaa na celinaya mise Rodri oo ka dhamaatay oo Ballon d'Orka ayaa usoo aaraynaa, qofaan ogahay oo Pedro Porro miyaa na celinaya? Teeda kale xitaa na lagu falanqeynaya Saliiba iyo Upamecano haysanaaye, Biyana iyo Oyarzabal miyaa gool naga dhalinaya? Mario, waxyaalahaas anagoo dhagaheena maqlaynay in hadda lasii kala jeesado. Faransiisna weliba dadkii kelmadaha ku hadlaya waxay ahaayeen tiimamkii usoo xagaabaxay xulka Faransiiska isku raranka ahaa. Sax mise khalad?
Sax.
Ileen Faransiis waa xulka dadweynaha, waa xulka isku raranka waay, sax?
Sax.
2022 baa naloo soo fuulay. Maantana 2000 iyo anagoo isku raran ba Spain ku nahay, laakiin isku rarankeenaa guuleystay, maysan ahayn?
Sax waay.
Marka aniga marka laisoo soo wada duuba, xalay footballkii elimination baa ka dhacay, ceeb baa ka dhacday, embarrassment baa ka dhacday.
Waxaa ka dhacay niman la dhahay strikerka ku fiican adduunka la wataa, niman la dhahay number 10-ka adduunka ugu fiican bay wataa, niman la dhahay Ballon d'Or bay wataa, niman la dhahay 120 milyan bay Arsenal iyo Liverpool ku raadinayaan, niman la dhahay talentiga adduunka ugu fiican baa lagu wadaa. Inta miidiyaha loo soo jawaabo la yidhahda niyo iskama kaaya celin kartaan, saddex semifinal oo isku xigta laba idin qaraacna waana idiin saddexaynaynaa. Dadka dhahaya Faransiis baa laga baqaya oo Lamine Yamal media la soo istaagay, Faransiis waa inuu anaga naga baqaa? Billah calayk, ila xalay wixii meesha soo istaagay in la falanqeeyo waaye, maahan in dhagaha laga codbadaysto. Isku soo wada duub.
Fiiri, Zakariyo, Zakariya, adaa ku watee Mbappe wareysigiisa ma dhegeysatay?
Maya, haddaa xarfaan tahay oo qodobadaas waa la falanqeynaa. Qodub Zakariyo, asxaabtiina waa joogaane, haddaa energy hayso maa qol soo furtid maanta. Cabdalla waa free. Akhwaan Baaba waa free, Ark waa free, ani bisaa mashquulsane, maa qol soo dilaa Ciise saaxiibaadeer.
Okay, anigu ma soo dilaacinaya, waa sii baxayaa, meelaa wax ku turturtaa rabaa. 9 saacadood baa live ku jiray meel iyo saaka sideedii baa xiray. Ilaahay baa kugu dhaashay, maana bini aadan ahayn.
Biniaadan hataa, biniaadan hataa ku soo ku fahmay.
Marka inaa yara nafisa u baahan rabaa, sii cararo inaa meel aniga in la karantiilo uma baahnay, laakiin isku soo wada duub, caawa waxaa ciyaaraya saddexda libaax iyo the world champions, yaana loo baqin. Caawa yaa ciyaaraya xulka saddexda libaax ee England la dhaho oo tiim adag ah iyo nimanka world championska wadda caalamka ka ah. Waa difaacinaynaa, waana isku kalsoonahay. Muxsin muxuu yidhaahday? Yaana laga cararin, xabado ma wadano. Intaas un baa idin leeyahay, yaa la baqan, yaa la anfariirin, yaa la dhuuman, yaa kooxo kale lasoo fuulin. Messi baa wadanaa, maqaar baa wadanaa, assist baa wadanaa, gool baa wadanaa, dribbling baa wadanaa, yaa la dhuuman. Teeda kale digniin baa waxaa siinayaa dadka isku raranka ah oo England maanta horta meel Ilaahay baa kugu dhaarshay, culays ma dareemaysaa caawa?
Waa sheegay, waa sheegay, waa afeeftay, waa afeeftay, yaa lii imaana dhah.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, yaa la ii imaan. Haddana ilbaabka waa lasoo qarqaraacaya suba meeqa layn baa kugu taagan?
Waa badan yahay leenka, waa badan yahay.
Teeda kale mid ha la ogaado, hogaamiyaha.
Ana hal su'aalaa meeshaa ka wataa, hal su'aalaa ka wataa. Dadka Faransa taageeraya u tuubaraacaysaan waa Real Madrid oo Kylian Mbappe meesha ugu jiro, caawina wiilkooda Jude meesha ugu jiro. Way albaabka ugu xirataa malaha. Adi Chelsea aa taageertaa, player qiimala meeshaan kama ciyaaro. Kan Manchester United uu taageeraa, halkii loo soo qaaday waxaa waaye moobilada iyo dharkuu hayaa. Hashi su'aala idin weydiinaya waxaa waaye, ragga albaabka saa uga xirtaa wiilkooda Jude meesha waa kabtanka eh. Caawa Jude gool inuu dhalimaa dhigi kartaa? Nin Real Madrid taageer celebration ma geli karta?
Horta hal midna way jirtaa, waxaan uga baxayaa.
Su'aal aabiga baan xadaya meel uga xaraan ii falaqeeya.
Horta Waa macsan tahay. Aan qof Luis Reyes meegu soo hordhigay waxba lama falanqeeyo. Mario, saddex xul baa World Cup isugu soo haray, laba caawa semifinal ciyaaraya iyo mid finaal ciyaaraya. Hogaamiyaha England Ballon d'Or ninka u qaadaya hadduu soo baxo waa Harry Kane. Sawirka daawada. Spanish hadduu World Cup qaado, Ballon d'Or waxaa iska leh Lamine Yamal. Sawirka daawada. Guudka guudayaashooda de isaguba hadalba uma baahna, isagu hadalba uma baahno, halkaasuu joogaa.
Zakariyo, saana sameynaa saaxiibo, saa stress idinkugu furin. Meetingaa galaa, computerka computer kala inta shidanaa, kaamirada la iska wareejinaa, adinka sii falanqaystaan, muuda galaa.
Sarafi karaaba, waa mahadsan tahay. Marka buuqa iyo qaylada hala joojiyo. Asxaabta shaashada noo qaraaca. Hogaamiyaha inkastoo daalo Spanish uu hogaamiye badan yahay oo dad Ballon d'Or qaaday meesha joogaan, laakiin dowrkan iyo tarahan waa tarihii goodiyaro waaye. Baasha idinku fahma, footballku saddex waaye: guudka weyn, goodyare iyo kuwo lagu qurxiyey. Spanish hadduu qaado World Cupka, dee meesha waxaa iskale dhaxal sugaha goodnimada. Filimka Simbayaa daawada iyo aabihii Musa, aaba meesha boqortooyada macnaha ka abaabo, haddii meesha macnaha ka talinaya. Hadda qorshe noocaasa aniga kuba soconnaa oo goodyare halkaasaa wax ka siinaynaa. Intaasaa uga baxayaa. Ballon d'Orka dhankeena waaye, World Cupka dhankeena waaye. Dee anagu way sugu kaaya saaran tahay finaal. Beri maxaa falanqaynaynaa? Goodyare iyo godweyne.
Keebaa World Cup qaadaya inaa madasha saa isugu imaanaa rajeynayaa asxaabta.
Zakariya, su-aalaan ku wareysanaa Zakari, intaada ka bixin. Reer dadka isku raranka ah, haddii Argentina Spanishka finalka imaadaan, yay taageeri doonaan?
Wallahi maraa wuxuu weydiiyey, waxay igu yidhahdaa Cucurella soo.
Okay, reer Ronaldo yay taageeri doonaan? Taasna gooni nooga saar. Reer Ronaldo yay taageeri doonaan?
Wallahi reer
Ana waxaan taageeranaa maxaa naga gala annaga? Haddii aan taageerno.
Sug, sug, su-aasha arko Zakariya weydiiye yarkaadii Zakari.
Hadda saddex shaati ma
asleedahay way taageeri doonaan.
May, dhegeyso, anaga saddex shaati ma wadano. Maxaa marka na keenay oo dhexdiina na keenay? Mise macnaha antention ma jiro, kiyaa dhintay macnaha inaa idiin qurxinaa.
Maya, Taageertiin oo Ballon d'Or siinaysiin mise Messi aa Ballon d'Or siinaysiin? Because World Cup baash way ka tagay labada koox mid qaadaysa.
Anaa kuwaata final.
Nio Rodri, ninka la dhahayay DJ Fuyo.
Shaatiyaashii waaweyn wata taageera idinkis.
Ninka DJ Fuyo hal mid baa kaaga jawaabaya. Marmarka qaar suma soo baxdo ee uu la dhihi jiray labada tiimba in laga badiyaa rabaa albiiterka.
Sax
Albiiterkay taageerayaan.
Qaadan doonaan labada tiim yaa laga badan, albiiterkay taageeri rabaa marka.
Laakiin waxaan isleeyahay fikirkayga marka waxyaalo badan dhul Spanish bay taageerayaan, sababtoo ah bacdu shar ahwan min bacd bay dhahaa, labada shar bay kala fiirinayaan oo aniga keebaa noo dhib badan aniga haddana taana dhib kuma noqonayso. Messi almost waa past soma, Yamal baa Ballon d'Or loo soo siinaya buu kale soma.
Ballon d'Or iyo World Cup, odaygiina World Cup ma qaadana, meesha loo soo gelinaa marka conversation ka bilaabayna.
Mee teeda kale aniga markaa Bruce laba buglaa haysanaa, nin halkan joogo primekiisa ku jira waxaan ku karbaashaynaa Euro, World Cupna waa la haystaa, Ballon d'Orna waa noo dheeriya.
Niman cawadaas waxaa idin leeyahay reer Spanish, reer Argentine, isbarmuuta shiita iska daawada kulankaas.
DJ Fuyo, sheeko yar baa kaaga baxaya.
Haye.
Dad badan oo dhihi jira niyow iga tag, Ilaahay season xun buu na geliyey, seasonkan wuu naga soo dhamaaday, World Cupka ku nasanaynaa. Hadda waxay leeyihin mataqaanaa uu Ilaah World Cupka naga dhamay.
Horta ciidaa ogahay waxay dhiman kase meesha khayrka filayna shar noogu imaaday, horyaalka noo bilowdo bes waaye.
War waa mahadsantiida asxaabta sida qurux badan ii dhegeysatay, kusoo dhawaada intaan hadlin.
Adaa mudan. Molajan, Molajan, soo dhowow. Odayga Molajan waa maqan umaleynaa. Mohan Rodri.
War waa ku salaamaya Cabdalow, maxaa cusub dee?
Waxaa cusub
Ninkii Iskariyan waa ku dhacsanahay nimankii ciyaarta xale u dhacday in qodobo badan la dul istaago weeye, wax la falaya ma garatay?
Taas waa dul istaagaynaa. Ingiriiskan iyo Argentine meelba wuxuu leeyahay waa baqa wax iga dhaha.
Niyahow, Ingiriiska iyo Argentina horta game adag ma garatay? Weliba game aan la saadaalin karin, hadday noqoto political, hadday noqoto kubad. Waa xitaa suuqa hadda waxaa soo galay ah reer Argentina fusta aan u riixee. Albitarka hadda loo dhiibay waaba albiter Messi Inter Miami u qaban jiray, afar jeer u qabtay, afarta jeerna uu guuleystay, ma garatay? Personal ahaan, shakhsi ahaan buu Messi shakhsi ahaan buu xitaa albiterka ka helaa, ma garatay, shakhsiyadiisa.
Wuu taageeraa afartaas kulan, laba kulan ka mid ah finaanadu wuxuu dhahay ii saxiix.
Waxaas falfiiriya maali markuu baqaayo waa halkaas, maali si kale uma baqaaye.
Adigoo gufaansana odayga waxaa ku wadataa qaanad hoosaa ku wadataa, ada nafteega ku socbaano aniga ay qaldine.
Bye bye. No, ani Messi goodkayga weeye, laakiin maalintu Barcelona uu ka tegay baa horta anuu dhigay, ma garatay? Messi iyo Ronaldona in badan waa kasoo dooday, intaas istakfurla aan ka dhahaa, ma garatay? Intaan kasoo dooday istakfurla waa ka istakfuraysta, laakiin waa goodkayga. Barcelona markuu ka tagay oday ugu dambeysay. Hadda Yamaala good ii ah, ma garatay? Yamaalkayga iska wata, Yamaalkayga wax u ogolahay, Yamaalkayga good ii ah, ma garatay? Marka niyo ciyaartan Argentina niyo waa wallahi way adag tahay, iyo sida xale oo kale maahan. Xalay inta badan Faransiis baa favorite la siinaya, loo badinayay, laakiin ciyaartan favorite maba lahanba. Argentina iyo Ingiriiska haddii yaa las dhihi kara waa favorite ma lahan. Labada xul laba xuloo yani inta badan quality badan soo bandhiga ma ahayn, 90 plus 90 minute bay kusoo baxayeen. Laakiin caawa ani Argentina waa u baqayaa, waayo Argentina habeenkii garbe helaan aad buu adag tahay, ma garatay? Nimankan garbe wataan, ciyaartii Egyptan ogeen oo garbihii.
Yacni yarka Xasan ahaa oo siduu u burbursanayay. Marka caawa aad bay u adkaanaysa ciyaar Argentina ku adkaan doonto weye. Marka ciyaar aan sugi doono wey, indhaha dhan hayaan. laakiin kii soo baxaba kiisi kale.
Yo, ma adkaane. Ma isixi kartiin? Waxaan u maleynayaa inaan meel ku arkay macalinka Argentine inuu bedeli rabo qaabka shape-ka, tactical ahaan inuu bedeli rabo. Sakariyo, ma aragtay?
Afartan shanta dhexaad buu bedelayaa.
May.
Afartan.
Qaabka styleka informationka, qaabka uu ciyaaraya inuu bedeli rabo. Xataa waxaa laga yaabaa inuu back three noqdo. Waxyaabo badan inuu meelaan ku arkay, meeshaan ku arkaa iga maqan. Daraad ma aqaan. Sakariyo, ma aragtay?
Macalinkee?
Macalinka Argentine waxaan uu ciyaaraya inuu bedeli rabo.
No, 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 no. Sidaan kusoo gelinaa waxay bedeli maynaniyo.
Yo.
Laakiin Scaloni wuu nasray. Scaloni World Cup-kii wax ka badan baa ka filanaynin.
No, laakiin World Cup, laakiin aniga Scaloni baa ku aqaanaa. Hadda habeen Norway aan u baxaynay seasonkii 2022ga, marmarka qaar back three buu kusoo tuurtaa, saddex difaac.
Wallah waa kana sax, waa ay dhooyaan dadka dhan. Run waa wuu bedelaya, waa meelaan ku arknayo. Waxaa lagu leeyahay kulankaas waxay u badan tahay inuu bedelaba wuxuu ku ciyaaraya.
Waxaas wax weyn maaha, ka baqniyo.
Weerarkaa ka yaraanaya hadduu back three gale, weerarkiisa yaraanaya markaa khadka dhexe.
Muxuu haystaayo wax ku bedelaa? Nin wax haysta wax bedelay.
Wallaahi niyow, aqwaan baabow, ciyaartoy wuu haystaa oo back three lagu ciyaari karo. Realityga marka laga hadlaya, wuu haya ciyaartoy back three oo ku ciyaari karo. Tusaaloo kale laba diyeeshaa u baahane. Cunugan magaciisa maxaa la ii sheeg? Diego Aspas. Niyow, ma daawatid ma aqwaan baabo? Arrinkaas waa la yaabana.
Waxaasi ma soo gelaya dee, kaasi ma soo geli karo.
No, Nico Paz, laakiin Cabdullo Cabdullo, ilaa hadda laakiin idinka mid aanan fiirin managerka, ma kula tahay Nico Paz wuxuu isa filayahay qualities ma muda ma ahan no cunuga physicality mana raacashana mana hano biggest issue taas waa.
Nico Paz ma Allah.
Hadday hadala ilaawo, wax ma ku darsadaa?
Ku soo.
Hadaaya waxaa ka maqlaayay Abuyaasir oo dhahay J Cole baa hadlo, wuxuu yidhahday FIFA bay wax noocaasa, laakiin Abuyaasir oo hadalka maa noo dhamaystirtid, wuxuu Joe Mikel uu ciyaarta ku dhamaystiray hadalka. Muuqaalka idiin daaraya.
J. Cole.
John Obi Mikel baa waxa John Obi Mikel baa warqadihii ka jeexjeexay hal mar.
Day,
Abuyaasir oo codkii la dhegeysto. Codkii la dhegeyso.
Codka ma Codka maba la rababa dee, anagaaba xaqiijinaynaba. Maxaa u dhegeysan?
Horta codkii la dhegeyso.
Ara codka noo daar, codka noo daar, ku soco.
Marka codka inta dhegeysta.
The vibes of the world want Argentina to get there because they want Messi to get there.
No, I'm not buying into that bullshit. This is all the Ronaldo fans coming up with all this crap.
I'm not saying it's
Laabta J Cole xalay ku dhacday, Job Obi Mikel wuxuu ka karbaashay, ma arkayseen?
Waxaan waxba kama jiraan la waxaan dhan Ronaldo taageerada Ronaldo ah.
Fiiri, Sakariyo, Sakariyo.
Waxa wuxuu ku leeyahay waxan waa Cabdinuur Fanis, waxay sheeg sheegaan waayuu ku leeyahay.
Maya, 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 fiiri.
Obi Mikel yaa wax weydiiyaadi?
No, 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 no.
Obi Mikel yaa wareys? Yaa wareys Obi Mikel? J Cole waa nin oo ilaah kuma daraade qaanadaha waaweyn iyo tinis.
Yaa wareysta, yaa wareysta, madaxa sii dhacdee. Hadaaye waxyaalaha fiiri, anaga waxyaalaha xaafka waa inaan dhamaystirnaa. J Cole markuu soo istaagay waxaa fiiri tartiib baa wax lala rabaa. Qofkii media fadhiyey muxuu soo yidhaahday? Saaxiibka la fadhiyey.
Zakri, waxaan ku wareysanaa Joab Mikel FIFA muu diiwaan galsan yahay? Aniga haddaa FIFA nugu absanin u diiwaan galsanay.
Horta day fiiri, su-aasha anaana weydiisay Sakariyo, fiiri day, in iska garab ciyaara maaha.
Sooma adoo kale cadaalada sheegaa DJ Messi taageertahay. FIFA-na wadamaane taas waa isaga Messi taageeraya.
U jawaabay anuu soo qabtay Sakariya. Day Sakariyow, annagu waxaan idhi Jokol siduu yidhi baan niri, laakiin hadalka ninka jawaabay annagu meesha ma keenin. Jawaab iyo hadal baa jira. Jokol wuxuu yidhi baa annagu sheegnay. John Obi Mikel lama dhegaysto, waa ninka yidhi Toni Kroos.
Lama dhegeysto sababtoo FIFA waayo soma.
Maya, FIFA maaha. Horta ninka J Cole dee hadalka wuu yidhi, isaguna ma beenin. Nin ag fadhiya baa marka wuxuu yidhi waxaa soo riixadaya fuustadaas waa Ronaldo fans, waa caadi dee, waa wax caadi, laakiin jawaabtu
Adigana Cabdinuur Fanis baa too baashi waa soo riixatay soma.
Maya, sug, halkaa maaha. Isaga J Cole annagu ra'yigu la yimi oo FIFA uu ka jexjeexay ma ahan in lagu matalo. Fiiri, Joy ninka ka hadlaysa waa John Obi Mikel, finaada kuu soo xirtay maaha. Waa ninkii madal la soo fariisay Toni Kroos anaa ka fiican.
Oo Labadooda funaanadeeda ii soo furtay, maxaa ku kala jeclahay?
Sug, sug. Waa ninkii aragtay Toni Kroos soo hadal qaaday oo laga jeexjeexay oo la yidhi waxaa ka soo dheragtay fuufu iyo digir, lama dhegaysto, waa sumun bukmun raggii ahaa. Xataa Jekol marka dambe wuxuu yidhi mataqaanaa, sii dhammaystir, jawaabtaadu ma ahan adig in lagu siiyo. Niyow, ninkaas waa nin bahdila, ninka aragtay weeye, nin hadal qaatay buu raba inuu fans aado. Maxaa fans meesha keenay? Maxaa fans meesha keenay? Ninkaan wuxuu yidhi ninkaan waa la wadaa.
Ma dhamaysana jawaabta adiga laguma siinayo, maa le fadhiiso.
Horta waa mahadsan tahay.
Horta fufu iyo cambuulo waxba Michael Oliver Obi Mikel waxbana ku dhaliilin. Labadaynuba xitaa fufu iyo digirta waa cunaaniya, waa cuno xalaal oo la cuno, waana cuno Afrikaan oo ha ku buusin. Adba imise marbaa cambuulo luu ku cuntay? Taas horta taa halkaa ii dhig. Tan labaad, Cabdinuur Fanis baa tahay, Abu Yaasirow. Jay Colna waxay ku sheegay wixii Cabdinuur Fanis ay media ka sheegayeen, wixii in horta cadaalad loo falaqeeyaa loo baahan yahay. Joe Obibikel wuxuu yidhahda hebel FIFA wata, hebel FIFA Argentina riixaysa. Wuxuu ka jeexjeexayaa yarkan Ingiriiska ah. Joe Cole, adiga siyaasad ma fahmaysid. Bahashi waxaa maqashay keliya wixii anti Argentina iyo anti Messi ah inaad soo ururisid ma ahan. J Cole muxuu ka afeefanayaa xasuuqa caawa ku dhici doono buu wuxuu ku leeyahay nimankan FIFA wadata, Daily Mailka, Telegraph, dhammaantood soo akhri. Nimankan waa Ingiriis, fuustay riixanayaan. Messi is Argentina iskama celin karnee, waa inaa almost hadda wixii aan soo marmarsiyo ah excuse waa inaa hadda miiska soo saaranaaba Abuyaasir oo ku leeyihiin. Wixii horta inaad u fahantid, Ilaahay ha kugu duba saaxiib macaan. Waxaana siyaasad baa la dhahayo, siyaasadda ma fahmaysid.
Horta Zakariya waa
Joe Cole oo ka mudaharaadaya Argentina iyo Messi baa fuusadaa soo riixay. Obamikel muxuu ku leeyahay? Cadeer Cabdinuur Fanis baa waxaa sheega Abuyaasirow, adiguna Cabdinuur Fanis baa tahay. Intii Cabdinuur Fanisna waa noo sheegtay wax kalaa.
Ani horta Cabdinuur dee waa ninka gowdka meesha saaran oo dee ninkaa soo shaqaystay weeye. Annagu hadal Cabdinuur ma ogtahay, dhalinyaro kuma hadlayna, wax ku hadlayna madal caadiya. Fiiri, Cristiano Ronaldo wuxuu qabsa isaga u taallaa. Qofka Cabdinuur haysa annagu miis macay ma ogtahay, mana waxba ka sheegin. Ee waxaan idhi Jack Cole nin weyn, FIFA ka soo ciyaaray, u diiwaan gashan, coach ku-xigeen raba inuu noqdo FIFA iyo nin inaan sinno meesha fadhiya. Fiiri, meega isaga lama weydiin, ninkan ra'yi buu tuuray. FIFA dhan baa xanaaqsan hadda. FIFA in saa loola hadlo oo saasoo dhan la dhaho qof facaad u wadataan bareerkeeda horta fiiri intay leeg tahay, Sikriyo. intaa furta iyo waxba sug.
Ninka oynayana wax ka
Fiiri, intaa dhahays Argentina baa la rabaa, mataqaanaa saa loo gelayaa iyo hadalkaasna hadhow aad meel u waa ma garad waxaadan dhihi karin oo aadan hadhow dhihi karin waxbaa la dhumanid garaynaya, waxbaa saan lagu samaynaya, aad afka ka dhihi karin inaan nin usoo raacdo hadda halkaa ka dheh saasaa loo gelaya dheh, England baa saa loo gelaya dheh, ilaa hadhow baa halkan lagugu imaadaya, waa cararaysa, waa baqaysa, ma dhahaysid. Ninkaasaa kusoo marmarsiyoodaysa. War nin cidna lama mashin garayn kara ninkan isaga caawa la haystaa. England baana xoog weyn si caadiya, waana la aasaya, saasaa la rabaa. Fiiri, majee kolbaa iyaga dhan baa intay usoo fariisteen waxay ku dhaheen war waxaan hadda annagu ka baqayno haruur ma beerana ama caadi bay kulligood baa usoo fariisteen Ingiriiska. Jack kolka u jeegto wuxuu yidhi meeshuu ku seexa lahaabuu yimiba, annaga hurdo dhee u diraynu ku yidhi si caadiya. Muxuu kaala cararaa oo mataqaanaa oo kaa sarbeebaa? Muxuu kaala sarbeebaa jiti? Muxuu kaga sarbeebaa? Meeshii aan hurdada ugu diri lahaa bayba iisoo fariisatay buu yidhi. Laakiin wuxuu caddeeyey waxa annagu qolka ku hayno inay wax ka jiraan oo ninkan FIFA wado. Ninka caddeeyena waa Jack Cole. Intaas marka waxaa la rabaa in annaga waa naga bannaan baxi kartaan, laakiin Jack Cole se uga bannaan baxaysaan taasaa hortaalla. Jack Cole iyo FIFA, ila nin FIFA ka diiwaan gashan oo player weyna meesha tan caadi meeg u qaataye, ma bannaan bixi Abu Yaasir iyo waxa la wadaya aarka duulaha? Taasaa meesha taale.
Waaye banaanbaxaas waxaan kugu soo gebagabeynayaa, Jekol waxaan ku yiri waa nin caawa miiska saaran, waana falanqeey, excuse buu raadsanayaa. Caawa Ingiriis baa wax gowracayaadna leedahay. Habeenkii Cape Verde baa intaa Abuyaasirna tiraada gambar baa ii yaala, gambarka bash lagaga kaa siiyey. Habeenkii Egypt Maxamed Saalax baan saarnahay baa ay leedahay, halkaasaan joogaa, gambar baa ii yaala, bash baa lagaa siiyey. Habeenkii Switzerland baa tiraahday kan waa kaan ku kala bixi lahayn, igu barta, bash baa lagaa siiyey. Caawana England baa saaran tahay. Adiga gambaradan iyo buuqan iyo qayladan ila waa soconnaa, Abuyaasiroo na qaban kari mayside, sidee noo celin kartaa? Caawana haddii aan England bash kaga siino, yaa soo saaran tahay, yaa safuulaysa Abuyaasiro? Inaan go'aan yeelo. War hal habeen, laba habeen, saddex habeen, bahash waa habeen walba waa lagu gowracayaa, bidadu waa ku saaran tahay. Ilaa imisaa naga baxsanaysa Abuyaasirow? Ilaa iyo seasonkii hore 2022 rag isyaqaanay baa ahayne, waxaan kaaga soo bilownay group stage Sacuudi, habeenkaasay kuu martay. Mexico dhammaan waa isi soo saarnay, Australia waan saarnay, Netherland baa soo fuushay, waa gowracnay. Croatia Luka Modric baa soo fuushay, waa ku gowracay. Final Pepe ii soo fuushay, waa ku gowracay. Hataa isku nimaanay Cape Verde, waa ku gowracay. Egypt Maxamed Saalax legendkayga a caadi baa kuu bireeyey. Switzerland baa soo fuushay, waa ku bireeyey. Caawa yaa saaran tahay?
Horta niyow, anigu maalin intaanka ku idhi kubadda cagtu waa muxaafid iyo mucaarid, waxbaa kaa laga yaabaa inaad isku khaladid. Nin gambar u yaallo koox yar iyo koox weynba waa dhigadaya, laakiin anigu kuma oran waa laga awood badan yahay marna, mana duubnadii.
Gambarkan indhabeelnimadan iyo aflagaadadan FIFA habeen walba waa wadaysaa, soo maaha?
Sug, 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 sug. Gambarka de horta fiir, gambarka aan kaa horta gambarkaa ku baraya dee, ilaan waxbaa dhigdhigatay baa tiri, kalba fardi baa Argentina u dhigatay, weeg fafred adaa ah, laakiin gambarku waa yaallaa de. Ma gambarkii baa laga cararayaa? Firi, ma gambarkii caadiga ahaayo khafiifka ahaa baa laga cararaya? Carara way waxaa wiye waana ka afeeftay markaa qolka soo galay. Firi, qolka markaa soo galay waxaan ku idhi heer Ingiriis ma ii soo dirtaan aan ka madoobeeye, waaba waxaa sugi lahaaba adigu inaa ii soo
Ma ii soo dirtaa? Ma tirada caawa England baa saaran oo Spanish baa final ugu fadhiya caawa, ma gambar ka kacay? Maxaa Ingiriis nagu soo fuulaysaa?
Gambar maba ahaba caawa horta, gambar saxa oo 100% imaba yaal, laakiin awood
baa kugu dhaarshay. Ku soco, ku soco, sorry, ku soco.
Wallaahi bilaahi tullaahi saaxiibayaal, 930 baa igu daawadaysaane, gambarka caawa inuus ii kala fiicnayn, laakiin awoodaan sheegay dee. Weliba waxaan aaminsanahay as Spain ahaan inay ii fududahay in Argentina ii soo gudubto day aniga Spain.
Yaasiro, caawa maa tiraahdid?
Fiiri, fiiri.
Caawa maa tiraahdid? Ku soco.
Fiiri, Spain ahaan aniga haddaan finaal taagannahay, Ingiriiska iyo yaa dooradayna Argentina, dee waxaan dooran lahayn Argentina, laakiin ma soo gudbi karto baa iri si cad. Fiiri, Argentina ma soo baxayso. Sidaasoo kalea dee halkan intaa imaada ma ku oran caawa halkaasaa ku haraysaa. Caawa si cad 923 ma dhiga kartaa? Anigu waxaan ku iri ma soo baxay, sida adu ma dhahaysaa waa soo baxayaa, hadhowna ma laiskugu imaadaya madasha saa dheh. Taasaa ka fudud inaas xiiqno, ma garan?
Horta taas su-aasha gadaal baa kaga jawaabayaa. Tan hore haddaad dhihi lahayd Argentiin baa ii jilicsan iyo Argentiin baa u baahanaya finaalka inaan isku qabanno caawa, waxaa lagaa rabay inaad tirahda Argentiin baa u baahanay, Argentiin please ma ii soo bixi kartaa? Laakiin inaad tirahda caawa gambar baa yaalo, Ingiriis baa soo fuulaya, Abuyaasarow, dee hadalkaagu waa iska hor imaanayaa, hadalkaagu lid buu kugu noqonayaa. Tan labaad, caawa England ma soo dhaafaysaa? Dee taageero England baan su-aasha ay weydiin karaa. Waxay tirahdaa isku raran baa noqdo, England fans baa hadda kadib ahayo, Sakariyo i baro halkaa iisoo fuul, markaas aan jawaabta ku siinaya. Anuniyo how hadalkayga hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Maya, jawaab maaha, macquul maaha, meesha ka dhacday.
Isku raran baa ahay, England baa saaranaya, Sakariyo ii jawaab idheh, waa kuu jawaabayaa.
England ma saarni, ani awoodaan saaranaha. Waxaan ku iri
Haddaad ii saarnayn marka maxaa ii leedahay England balan meel ii imow iyo halkan iyo halkan maxaa ii dhehaysaa waaye haddaadan isku rar saarnayn?
Ee qorta qolka marka koowaad falaanqaa taallaa, falaanqo baa taalo, waa in ra'yi la cabiraa, ra'yiga laisku soo ururiyeyna qof walba waa in laga dhegeystaa. Aniga ra'yiga laga dhegeystaa wuxuu yahay, warniyo nimankan waa laga awood badan yahay, waa la dominate garaydayaa, uma bixi karaan Ingiriiska, waa laga neef badan yahay. Intii baan caddeeyey. Finaalna waxa ku sugayaa waa England, laakiin aniga ahaan dhalinyarada Spain taageertana waa u sheegay hadalka, waxa ku idhi yaa noo fiican inuu noo soo baxo. Ee hadalka laba lagama dhigo, cambuulo carab saar Argentina baa i abaa iri, laakiin ma soo gudbaysa dee wixii waa
Hadda su-aasha ay weydiinayso car ma dhihi kartaa madan lama soo kaya baliminaysaa? Ama qof waxay dhihi kara Ingiriis taageera, qof Ingiriis taageera haydhow Sakariyo car caawa sharad ila gal, Premier isu kaaya keen halkaas waxay ga dheh awyaas. Qofka anigu balantaas waa ka soo bixi karaa qof Ingiriis taageera, ka qof Ingiriis taageeran oo isku raran ah an sharad noocaas lama geli. Raali noqo, hadal cumiya.
May, waxa sharadee lacagba ma taa, libaxna ma yaallo, ee kaliya waxaa lagaa rabaa
Sharadku wuxuu yahay libaax ma baxanba. Sharadku wuxuu yahay mataqaanaa inay tiraahdo Sakariyo caawa maanta ma qol isugu kaaymo, berina aan ku hel. Hadal cad soo maaha taa ku dhowmay sharad ahayn.
Dhinac baan u saadaaliyay, adna dhinac baa u saadaalisay, soo maha? Saasaa la rabaa. Anigu waxaan ku idhi England baa baxaysa, England baa baxaysa.
Waa falanqayntaadii.
Falanqaynteedii soo maaha inaan hadalka hadhowna soo iga imaamayo falanqaynti soo laysugi mayo.
Maxaa okay, maxaa ii dhahaysay Premier? Maxaa ii dhahaysay Premier isu kaaya keen?
Adiga waxaa la rabaa inaad caddaysatid adiga waxaa la rabaa.
Bareerihiisa qabsada miya? Ingiriis aan taageeraya waa ka baxaaba ku leeyahay.
Yaa baxaya marka awood ahaan, as experiencegaaga yaa baxaya? Taasaa lagaa rabaa.
Anu falanqeeyay ma anu taageerana Argentina final bay joogtaa, koobkana way qaadaysaa.
Experiencegaaga waxa weeye oo hadda aan kugu nimaanaa berri waxa weeye oo kugu xukumaynaa inaa Argentina waa baxaysa.
Aniga waxa kulama falanqeynayo Argentina baa baxaysa iyo wala kala awood badan yahay halkaas. Argentina final koobkana way qaaday, Messi Ballon d'Or sagaalaad buu qaadayaa, back to back World Champions bay Argentina noqonaysaa, Abu Yaasir. Intaa ma kugu filan tahay?
Waxaagu waa hadal marka aan facts ahayn.
Adee kuu taala, ama fact ugu qaada ama ugu qaada, anu taageeraan hay baa ku yidhi.
Taageeraha laftigiisa soo waxma kala goyn karo gar.
Taageera taageera ahay iyo fiir Cabdulla Nuruddin baa u imaada maanta, waxa ku dhacdo Manchester oo ciyaarta ka warran, wuxuu leeyahay saas saas u dhacaysaa, taageere dhabarka wax saaradaya maxay tahay ee meel ku go.
Adiga kuma
Aqwaalow, ada marka su-aal waxaa kugu soo dhaqanaysa, anaa dad kula aaminsanaa ku jiraa in Argentina la reebayo, ma fahanti? Laakiin su-aal, adiyaa wadataa labadooda?
100% Cabdulla Nuruddin oo day fiiriya. 100% Spain baan anu kursigeeda ku fadhiyaa.
Ma yaa wadataa labadooda?
Argentina
Ilaa lama fiiri markay iska hor imaadaan cawada, yaa wadataa adi?
Haddii cid ii soo baxdo, Argentina baa wataa.
May, labadooda cawada yaa rabtaa inuu soo baxo aa wadataa adiga? Aqwaan baabor weydiinay.
Waxaa ila jabaya dhalinyaradii haddaan dhaho kaasaan wata oo la garaaco, waa guuldaro. Ma garata? Guuldaro ana ma raaci karo marka.
Marka guuldarada ka cararaya.
Waa diiday tobanka.
War aqoon election naga dhaaf.
Guuldaro ma raaci karo.
Cabdalla Nuruddin ninka wuxuu ku leeyahay aniga isku raranka England ma fuulayo.